Gudoomiye, safar baad waxaad ku tagtay dalka Kenya. Waxaa nooga warbixisaa safarkaada waxa ku saabsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddo 7 cisho ah waxaan ku maqnaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, halkaasoo aan ugu maqnaa shaqooyin, shirar, arrimo khuseeya baarlamaanka iyo international community-ga. Arrimahaasi run ahaantii si fiican bay noogu soo dhammaadeen. Waxaana ka rajaynaynaa inay sii socdaan. Shirarkuna waa taxane oo way isdaba joogaan. Hadda waxaa weeye stagekii dhexaan maraynaa. Waxyaabaha aanu ku soconnay oo daraskayga ahaana intooda badan waxaa weeye waxaan rajaynaynaa inaan safgarad baan ku kala nimi iyo inay noo soo dhammaadaan. Marka guud ahaan wuxuu ahaa safar shaqo. Safarkaa shaqo sidii aan ugu talagalnay aan ka malaynaynay ayuu noogu soo dhammaaday. Waa wixii intaa ka dambeeyana waxaan hawl socodsiin iyo shaqo socodsiin ayaanu ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.